Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Kelimadeennii sideedaad waxaan ku soo qaadanaynaa culuwu lhimma, wax la yidhaahdo qofka inuu leeyahay sarrayn, hadaf weyn oo adduunyada inuu xaqiijiyo uu doonayo inuu leeyahay waaye. Waxa murugtu ku haayo inuu gaaro yaa culuwulhimma la yidhaahdo. Hadduu wax weyn uu yididiilana uusan jirinne, yacni hamigiisa hoos buu u dhacaya. Marka himada waxaa la yidhaahdaa waa midda qofka ku kiciso inuu camalka sameeyo, midda ku dhaliso camalka inuu sameeyo. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa alhima alculyaa wa hima sufla, labadaba waa leedahay. Marka alhamu waxa weeyaan caqdu lqalbi calaa ficli shayin qabla an yafcalahu, waxa weeyaan inaad go'aansatid inaad wax qabatid ooda weli gaarin. Yacni intaasoo qur'aanaan akhrinayaa, intaasoo aan samaynayaa, qur'aankaasaan xifdinayaa, intaasoo tasbiixa qiyaamu leylaan samaynaa, wixii oo takhtiidsatid intaadan gaarin baa la yidhaahdaa. Marka himada waxa weeyaan qalbiga ay jihaysaa, waa midda qalbiga maamusho oo bowsarada u saxda waay. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa qiimatu kulli insaanin maa yatlubu, nin kasta qadarkiisa wuxuu og yahay intay matalabaadkiisa la egyihiin. Yacni qofka meeshuu rabo inuu gaaro intay la eg tahay buu asiga qadarkiisa la eg yahay. Haddaa hadaf weyn aad dhigatid inaad gaartid aad noqotid nin weyn baa tahay adigana. Haddii hadafkaada uu yar yahay oo mas'alada ay maanta xaggeed saaxanay maxaad cuntaa ay kaa joogtane, qadarkaada intaasuu la eg yahay, saa weeyaan. Walidaalika qofka waxaa laga rabaa laba shay inay u tawafurto, macnaha inuu helo. Waxaa marka ugu horeyso inuu horta xaqa baadilka ka garto, midda labaadna inuu go'aan leeyahay xaqa inuu doorto, baadilka ka doorto. Hadda fiiri, qofka hadduuba jaahil ka yahay wixii Ilaahay uu ka xarimay, wixii Ilaahay uu u baneeyey, wixii ah habboon in la qabto, waxaan la qabanin, ninkaas waa jaahil, waa yatakhabat fi lxayaa, wuxuu si u socdo ma garanayo. Waa mid. Ninna waxa weeyaan xaqi iyo baatilka waa kala yaqaana, waxaan xaaraam waa zinada waa xaaraam, xanti waa xaaraan, xoole in la dhaco waa xaaraan, waa garan. Laakiin go'aankii uu isaga ilaali lahay wuxuu ogaaday inuu xaaraam yahay. Muslimiinta badigood muxaramaadka maanta ay samaynayaan way ogyihiin inay xaaraam tahay, waxay laayihiin go'aankii ay ku qaadan lahaayeen waxay ogaadeen inay xaaraam yihiin. Walidaalika Ilaahay ambiyadu wuxuu ku ammaanay laba shay: wadkur cibaadanaa Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba ulilaydi waalabsaar. Ulilaydi walabsaar, alaydi bimacnaa alquwa fi lcamali asaalix. Qofka Ilaahay uu karsiiyo, awood u siiyo inuu camal wanaagsan uu sameeyo, yacni waxa waaye ulilaydi. Walabsaarna basiirada Ilaahay inuu ku siiyo ood xaqii iyo wixii lagaa rabay aad ku garatid. Haddii mar wixii lagaa rabay aad garatid, casiimadiid ku qaban lahaydna Ilaahay uu ku siiyey, waxa weeyaan guul weyn baa Ilaahay ku siiyey. Labadaas buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyada ku ammaanay. Marka qofka waxa weeyaan waa inuu leeyahay ahdaaf nabiila ah oo sarsaro go'aaman inuu hagaajiye ay tahay. Haddii kale qofkii wuu iska baaba'ayaa, nololba ma la dhihi kara. Walidaalika yaquulu shaacir: ucallilu nafsa bilaamaali arqubuha ma adiqa alcaysha lowlaa fusxatu lamali. Fiiri, wuxuu leeyahay naftayda waxaan ku mashquulinayaa inaan aan gaaro amal ama yididiilo inaan xaqiijiyo aan doonaan ku noolahay buuri. Markaasuu yidhi maa adyaqa alcaysha lowlaa fusxatu lamali. Waxa weeyaan nolosha dhan way yaraanaysaa hadduu qofka wax weyn oo inuu gaaro uu doonaya aysan jirin. Qofka waxa weeyaan waa inuu, waxaa la yidhahdaa qofka bixasabi himmatihi yuu yahay. Waa ti hadda aan ka soo hadlayna weeyaan. Marka himmada waxa weeyaan waa qalbiga, camalkeeda qalbiga weeyaan. Qalbigaadana Ilaahay wuxuu ku sii cid kale xukumi karta ma jirto. Fiiri, acdaadaada kale wax waa lagugu qasbi karaa, laakiin qalbiga adiga keligaa baa xukuntid. Haddii xataa kelimatalkufri lagugu qasbo ou qalbigaada iimaanka ku jira nin u dhexgeli karo xaqiiqadiisa ogaan kara ma jirto.
Ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Haddii la yidhaha Ilaahay baan ku gaaloobay dheh, seef laguu qaato madaxa lagaa goynayo, haddaad afka ka tiraahda, laakiin qalbigaad xukuntaa, qalbiga ha ka dhihin, laakiin afka waad ka dhihi kartaa. Marka waxaa la yidhahdaa qofka qalbigiisa laa sultaana calayhi liaxadin min gayr illahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay unbaa xukumo. Walihaada qofka waxaa Ilaahay uu thawaabka siinayaa hadba intay himadiisa la eg tahay. Qofka hadduu go'aansado inuu camal khayr uu sameeyo oo duruuf qaahira intay timaada ay ka hor istaagto, asoo sameey bay la mid tahay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam fi lxadiidi saxiix Muslim iyo Bukhaari ay wariyeen, man hama bixasanatin falam yacmalha katabaha Allahu cindahu xasanatan kaamila. Ninkii go'aansado oo macnaha ku taamo inuu xasana camal fiican oo khayr uu sameeyo, ayan kaana nawcuhu, falam yacmalha, macnaha mana samaynin oo duruufa ka hor istaagtay, lowlaa haddayna duruuftaas jiri lahayn waa qaba lahay, katabaha Allahu cindahu, Ilaahay wuxuu u qoraa xasanatan kaamila. Fiiri, niyadii baa yaa laga ajir siiyey. Walidaalika qofka waxaa soo aroortay man sa'ala Allaha shahaada bisidqin ballagahu Allahu manaazil ashuhadaa wain maata calaa firaashih. Qofka hadduu go'aansado inuu Ilaahay iclaa kelimatillahi inuu kor u qaado oo macnaha ku dhinto asoo shahiid ah oo gaaladii la dagaalamayo, hadduu go'aansado inuu Ilaahay weydiisto arrintaas uu yidhaha Ilaahayow ha idilin ilaa aan dagaal gaalo la galo, aan markaa go'aankaas Ilaahu meeshaasna aan ku dhinto, hadduu Ilaahay ka ogaaday inuu niyadiisa ay dhab tahay, dadka shuhadada darajadoodu gaarsiina, hadduu raban xataa firaashkiisa gurigiisa ha ku dhinto. Marka waxaana uu daliilay waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi warasuulih ثuma yudrikhu lmowtu faqad waqaca ajruhu cala Allah wa kaana Allahu gafuura raxiima. Yacni markii nebiga Madiina uu joogay oo loo hijroo jiray, Ilaahay wuxuu iri ninkii gurigiisa ka soo baxo asoo doonaya Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu u hijroodo Madiino tago oo dhex ku dhinto, ajirkii Ilaahay buu mutaystay. Bal fiiri, ma gaarin gurigaadaad laba tilaab ka soo qaaday, maadaama Ilaahay niyadaada uu ogaaday inaad doonaysa madiinati rasuulillahi inaad gaartid linusrati alxaqi wa mu'aasarati aljamaca alislaamiya inaad u gaartid, haddaadba go'aansatay Ilaahay waa ku gaarsiinaa. Sidaas waa camal kasta oo khayri aad go'aansatay inaad qabatid, hadday duruuf kaa reebto Ilaahay bakhiil ma ah, waa ku siinaya. Ayib, hadda markaan u nimaado cibaadaadkii Ramadaan, fi sunan Abi Daawuud waannasaa'i maa min imri'in takunu lahu salaatu billeyl fagalabahu calayha nawmun ilaa kataba Allahu lahu ajra salaatihi wa kaana nawmuhu sadaqatan calayh. Nin baa habeenkii jiiftay, wuxuu leeyahy qiyaamuleyl aad soo kacdid, tahajudkii iyo dadka aad la dukatid ama kaliga aad dukatid buu go'aansaday. Go'aankaasoo qaatay, waa saaxday, hurdadii baa ka qaalib noqotay oo wakhtigii baa ka tegey. Haddii saas dhacdo, kataba Allaahu lahu ajra salaatihi, salaaduu niyeysnaay inuu dukada Ilaahay waa u qorayaa. Wa kaana nawmuhu sadaqatan calayh, hurdadii uu hurdayna Ilaahay baa ku sadaqaystay. Yacni waxa weeyaan adoo soo istaagto salaada la dukaday lamid tahay. Waxaa lagu kala tegay jadwalat alacmaali asaalixa. Qofka hadduu yidhaahda Ramadaankan markii la gaaro intaasaan maalinkii Qur'aan akhrinaa, intaasaan tasbiix akhrinaa, intaasaan sadaqa la baxa, intaasaan samaynaa, hadday kuu suuro gashana waa sidii la rabay, hadday duruuf kaa reebtane adoo qabatay unbay la mid tahay. Fiiri, yani Ilaahay karamnimadiisa iyo deeqnimadiisa, niyadaaduu Ilaahay og yahay. Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa acmaalikum wa quluubikum. Ilaahay wuxuu fiirinaa qalbigaada, laakiin sidaad u eg tahay Ilaahay ma fiirina. Inaad qurxan tahay, inaad dheer tahay, inaad gaaban tahay macno weyn ma laha, laakiin waxa weeyaan qalbigaada maxaa ka shaqaysiinaya. Walidaalika waxaan leenahay qofka inuu intuun wakhtiga la gaarin inuu cibaadadiisa jadwalaystaahu laba faa'iiday leedahay. Faa'iidada ugu horeysa horta wakhtigaaday kuu tandiiminaysaa.
Haddaad tiraa wixiin qaban karaa iska qabanaa, wax dhan way ku dhaafayaan. Laakiin ninka hadduu go'aansada maalintii intaasaan qabanaa, habeenkii intaasaan qabanaa, intaasaan jiifanaa, intaasaan soo jeedaa, hadduu go'aansado horta waqtigaada uu ku tartiismaa, sida hore uu soo sheegnay. Midda labaad sidaan hadda sheegnay weeyaanoo haddii Ilaahay uu qadaro inaad wixii qaba waysid, maadaama aad go'aansatay oo jadwalkaada aad ku darsatay oodna Ilaahayna ogyahay inay runkaa tahay, waa lagu siinaya. Calaa qadri ahli alcasmi ta'ti alcazaa'imu. Nin kastaba inta go'aamankiisa la eg tahay iyo xaqiijin karaa adduunyada intuu jooga. Marka waxaa la og yahay adduunyadan hadda aan ku noolnahay masaalixdeeda iyo khayraadkeeda iyo ladaadkeeda iyo kamaalaadkeeda lama gaarayo ilaa qofkii inuu isdhiba maahine. Hadda fiiri, ninkii diraasa ha noqoto, tijaara ha noqoto, qof kastaba intuu juhdi ku bixinayo waxaan ku soo jeedo yaa iyuu hadafkiisa gaaraya. Yani nin kastaba Ilaahay intuu juhdiga, walan tajida muxaabaad ma jirto. Marka adduunyadii baaba sidaas noqoto u baahan kullu waaxid calaa qadri mashaqatihi inuu go'aamankiisa adduunyada fulinaya, umuurta aakhirada waa ka daran tahay. Walidaalika waxaa la yidhahdaa ibtinaa'u almanaaqibi biixtimaali almataacib. Inaad macnaha ammaanyaal badan inaad dhisatid waxaad ku gaari kartaa dhibyaal badan inaad aad u dul qaadatid. Walidaalika waxaa habboon qofka inuu naftiisa intuu adduunyada joogo ahdaaf badan inuu dhigto. Ahdaaftii markuu dhigtona haddana asbaabtuu ku gaari lahay. Ani haddaa idhahdo qur'aan ina xifdiyaan doonaya, laakiin qur'aankii markaad aad xifdisay aad go'aansatay, waa inaad waqti u khasistaa, waa ninkii qur'aanku bari lahay waa inaad raadisaa, waa inaad waqti oo macnaha u diyaarisaa, waa inaad Ilaahay baridaa subxaana wa tacaala. Laakiin qur'aanka waa jeclahay inaa xifdiyo. Muslimiinta oo dhan qur'aanka xifdiyen waa jecel yihiin, qaarna waa xifdiyeen, qaarna waa xifdi waayeen. Sababta u dhexaysa waxa waye go'aamankooda kala duwan, sidaasaa u dhexayso. Marka waxaa lagaa rabaa inaad jadwalna, inaad ahdaaf dhigatid, ahdaaftaadna wasaa'ishii aad ku gaari laheedna aad samaysid, kadibna aad markaa Ilaahay barid inuu ku gaarsiiyo. Ilaahay markuu dadka mu'miniinta ammaanaya wuxuu idhi: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa cahadu Allaha calayh faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Fiiri, Ilaahay wuxuu idhi mu'miniinta waxaa ka mid eh dad Ilaahay waxay kula ballameen ka run sheegay. Fa minhum man qadaa naxbahu, ninna waxaa weeye qaarna waxaa sidaasay ku tageen, hadafkii ayagoo u socda inay hagaajiyaan bay u dhinteen. Wa minhum man yantadir, dadna way sugayaan hadday nool yihiin inay hadafkaas xaqiijiyaan. Wamaa badaluu tabdiilan. Maxaa farqi u dhexeeya nin doonaya inuu islaamkii Ilaahay inuu u gargaaro oo bisababihi ay tacluu kelimatullaahi iyo nin ay murug ku haysa maxaad cuntaa? Labadaas nin isku darajo miya? Waxaa la yidhahdaa khalaqa Allahu lilxuruubi rijaalan wa aakhariina liqascatin wathiriid buu yidhi nin shaacir. Dadka Ilaahay ninna wuxuu u abuuray inuu dagaal iyo ahdaaf waaweyn uu sameeyo, ninna inuu wax cuno bas, wax kale aanan hadaf kalaba adduunyada ku lahayn. Walidaalika waxaa la yidhahdaa laysa yataxasaru ahlu ljannati calaa shayin ila calaa saacatin marat bihim lam yadkuru Allaha fiiha. Dadka ahlu jannada markay tagaan ayagoo jannada ku jira bay ay shallaynayaan oo waxay arkayaan saacad oo cumrigooda ka mid ah oo adduunyada ku noolaayeen waxna ayna faa'iidaysanno khayr ah. Walidaalika Ilaahay wuxuu ku tilmaamay maalinta qiyaamada yowma alxasra. Yowma alxasra waxaa loogu magacaabay nin naar galana waa shallaynaya oo wuxuu leeyahay maxaan wax wanaagsan u sameeyo Ilaahay u rumey waay. Ninkii janno galayna wuxuu leeyahay war intii yaraydoon sameeyey haddaan maanta intaan ku gaaray, haddii aan ka badsanahay maanta xaggeen gaari lahay. Marka yowma alxasra la yidhahda. Yowma alxasra shallaaytada maalinteedii weeyaan. Marka yowma taqaabunna waa jiraa oo waxa weeyaan guushaa la isdhaafsanaa. Ninkan guushow gaari lahaa nin kalaa helay, ninkaa khasaaradii ku dhici lahayd nin balaa ayaa helay. Marka maalintaasna waa jirtaa. Waxa weeyaan waxaa la rabaa inaad maanta u fikirtid. Walidaalika quwatu himma intay la eg tahay, Abubakrin markuu nebiga calayh salaatu wasalaam dhintay, dad badan oo carabtii markaa ka mid ahay iyo qabaa'il badan baa islaamkii ka laabtay. Qaar sakadii ay bixi lahayn wixii oo dhan ay diideen.
Markaasaa dad oo qaar saxaabada ka mid ah, Abubakar, waxay yidhaahdeen: maxaad samayn kartaa? Dadkii oo dhan baa naga hor yimid, annagana dad yar baa nahay, macnaha waxa weeyaan waxba ma qaban karna waay. Marka Abubakar wuxuu yidhi: ayanqusu diinu wa ana xay? Ma dhici kartaa diintii nebiga nooga tegey, meeshuu nooga tegay inaan wax ku darna ay ahayd, miyaan ayadii hoos ay u sii nusqaamaysa anoo nool? Macnaha inaan u dhinto ilaa diinta aan meesheedii ku soo celiyo. Walidaalika mas'uuliyadda na saaran annaga waxa weeyaan, haddaan ahlu jiilkaan nahay, dadkii naga horreeyey guulal waaweyn ay nooga tageen. Dhulalka maanta aan ku naaloonayno dad baa dhiig ku daadiyoo xoreeyey oon islaamnimada ku helnay. Annaga marka waxaa la rabaa, haddaanan wax ku dari karin islaamkii, inaan faafinno in intii noogula tegay ay noola dhaafay inaanan waxba ka nusqaaminin. Marka qofka waxa weeyaan islaamka u noolaada wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu mu'miniinta ku booriyey inay tartan ay khayrka u galaan. Tartankaas waxa weeyaan risaaladii aan dhihi doonno markay dadka ay jannada galaan, guusha ay gaareen, waxay dhihi doonaan buu Ilaahay intaan adduunyada joogno noogu sheegay. Dadkii jannada markay galeen, dad mu'miniin waxay yidhaahdeen: afamaa naxnu bimayitiina ilaa mowtatana aluulaa wamaa naxnu bimucadabiin ina hada lahuwa alfawzu alcadiim limithli hada falyacmal alcaamiluun. Waxay yidhaahdeen, war sidaan yacni macnaheedu waxa weeyaan maanta kadib dhimamayna miya? Macnaha waxa weeyaan nolol daa'im aan helnay, nolosh dhimashadii hore waxa ka dambaysa dhiman mayna miya? Wamaa naxnu bimucadabiin, janna haddaan garna cadaab nagama dambeeya miya? Markaasuu Ilahi wuxuu yidhi inahaa, waxay uu yidhaahdeen, ina hada lahuwa alfawzu alcadiim. Walle medaana guul ee jannada markaad geshid oo rixaalkaada aad dhigatid, markaa inaad tiraahdo: wallahi maanta meel weynaan gaaray. Ilahi wuxuu yidhi: limithli hada falyacmal alcaamiluun. Haddiiba qof shaqaysanaysa, tanoo kale ha loo soo shaqaysto. Jannatullaahi alghaaliya inaad heshid dariiqaad u mari lahayd adduunyada inaad kasbatid, taasaa shaqa la yidhaahdaa. Waxaan kale, wax baan cunay, wax baan jiiftay, hotel baan tegay, dalxiisaan aaday, wax laga soo qaado male. Haddii kitaabka haddii hala akhriya la yidhahdo, wax ku jira maba ah, way baaba'ayaan. Laakiin xasana waaxida waa muuqata, waa iftiimay, kitaabkay ka iftiimaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamada ahlu janna markay tagaan: ina alabraara lafii naciim cala alaraa'iki yanduruun tacrifu fii wujuuhihim nadrata annaciim yusqawna min raxiiqin makhtuum khitaamuhu miskun wafii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Ilaahay markuu ka hadlay dadka mu'miniinta say ugu raaxaysanaan jannada, waxaa la yidhi sariiro dhaadheer badan oo ay iska intay wada fadhiistaan ay iska soo horjeesanayaan, wejiyaalkooda waxaad ka artay iftiinka ka baxaya. Waxaa la siiyaa min raxiiqin makhtuum, macnaha waxa weeyaan sharaabka macaanta badan ah oo ayaga u daboolnayo keligeed, waxa dhan oo asiga keligiis lagu khatimo aa la siinaya. Khitaamuhu misk, markuu dhammaanayo macaantiisa awalkiisu ku soo xasuusina, ma ka dhargaysid. Markii saas ayina Ilaahay wuxuu uri: wafii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Midaas ninkii u tartamaya ha u tartamo, waxaan kale maalaa yacni weeyaan. Ilahay wuxuuna yidhi: saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduhaa ka cardi alsamaa'i waalardi uciddat liladiina aamanuu billah. Haddaaba tartan aad gelaysaan, war Ilaahay dembi dhaafkii uu idin dembi dhaafo arrintaas hiigsada, iyo janno carduhaa ka cardi samaa, janno intay la eg tahay samadoo kale, dhulku waa yaryahay, samadoo kale, samada annaga intay noo muuqata le waa aynala weyn tahay, laakiin jannada Ilaahay baa ka weyn. Laakiin maxaa loo diyaariyey? Uciddat liladiina aamanuu billahi wa rusulihi dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Jannada iska hel ma aha, camal baa Ilaahay sabab uga dhigay in lagu gaaro. Marka dadkaas waa maxay? Dadka Ilaahay rumey, camal wanaagsan sameeya, jannadaas iska leh. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabi oo Rabiica ibni Kacbi la yidhaahdo, himadiisa intay la eg tahay fiiri. Nebigu wuu adeegay. Marka nebiga markuu arkay adeegiisa wanaaggiisu, maalin ka farxiya doono, Rabiico wax i weydiisa buuri. Fiiri marka, wax i weydiisa, Ilaahay rasuulkiisiyo lacag isi, Ilaahay rasuulkiisiyo gabadhaas igu dar, Ilaahay rasuulkiisiyo dhulkaas beerta isi, ma dhihin. Lianna waxa weeyaan yididiila iyo amal weyn uu leeyahay. Markaasuu wuxuu iri: Wax weydiisay markii la yidhi furso u arkay, as'aluka muraafaqataka fi ljanna buuri. Ilaahay rasuulkiisiyo, waxaan ku weydiisana maadaama wax i weydiiye aad i tiri inaan jannada aan kula noqdo nin kula saaxib oo kula jira. Markaasuu nebiga wuxuu yidhi: aw gayra daalika? Markaasuu huwa daaka buuri, taas un baan aniga weydiisanaya. Nebiga waa ka ogolaaday, wuxuu yidhi: fa acinnii calaa nafsika bikathrati sujuud, bal adigana cibaadada soo badiyo, sujuudda ay qayb ka tahay baa layidhi, sidii aan Ilaahay kaaga baryo inaad jannada meel igala jirto aniga. Fiiri ninkaas adduunyo hoose hoose ma fiirin, himadiisa caali ah, meel sara buu fiirinaya. Walidaalika nebigu uu nagu dardaarmay: idaa sa'altum allaha fas'aluuhu alfirdows alaclaa fainahu acla aljannati wawsatuha. Ilaahay kariim waa. Mar haddaad wax weydiisanaysid, wax weyna Ilaahay la weydiistaa. Ilaahay wax weyna, Soomaalida waxay tiraa Ilahay weel weynaa lagu baryaa. Idaa sa'altum allaha fas'aluuhu alfirdows alaclaa, Ilaahay jannada tan ugu sarraysa weydiiso. Ilaahu janna igeli keli ha dhihin, Ilaahu jannada firdows alaclaa, aladiina yarisuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun aad tiri, Ilaahu igeli dheh. Ilaahay waxba lamaa inuu yidhah waan ku siiye, ayadaa ugu sarrayso. Waxa waye himaday tusinaysaa. Walidaalika dadka mu'miniinta ah waxaa la rabaa inay leeyihiin, maxaan ku idhaahdaa, himma caaliya ah oo sarrayso. Walidaalika dad baa nebigu wuxuu ku ammaanay: low kaana aliimaanu cinda thuraya latanaawalahu rijaalu min faris aw rijaalu min hada arajul, buu nabiga calayh salatu salaam yiri. Hadduu iimaanka kor la dhigi lahay, thuraya waa xidiga oo samada ka muuqda waay, haddii la dhigi lahay rag waxaa gaari lahay buu yiri Salmaan Al-Faarisi iyo rag la mid ah. Yacni nebigu wuxuu og yahay quwat alcaziima ay leeyihiin. Marka wardad yahbu waxaan idin leeyahay, dadkii dhulka waa la wada socdaa, waana la wada nool yahay. Ninna waxa weeye himadiisa samaday jirtaa, ninna dhulka hoostiisay jirtaa. Marka waxa weeyaan min ayli asnaafi anta, waxaa la rabaa inaad haddaad nooshahay inaad leedahay ahdaaf waaweyn ood inaad xaqiijisid aad doonaysid, oona ah mid Ilaahay lagu raalli garayna oo diintiisa in loogu adeega ay tahay. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.